Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunka sababa in xubinka taranka ninka la jaro, la remove gareeyo, operation lagu sameeyo oo sidaa markaa looga jaro. Xanuunkaasi waa kansarka ku dhaca xubinka taranka ee ragga. Ilaa hadda waxa sababa ee sida rasmigaa u sababa lama garanayo, laakiin waxa ugu weyn ee loo sababaynayaa waxa weeyaan virus lagu magacaabo human papilloma virus. Fayraskaasi waxa uu bixiyaa calaamado in xubinka taranka ninka uu fayraskaasi ku habsaday. Laba calaamadood baa ugu waaweyn, waa wart iyo itching, boog ka soo baxda xubinka taranka sida buro camala oo dheecaamaysa, iyo ninku inuu cuncuno xubinkii taranku uu xoqo. Labadaa calaamadood baa ugu weyn. Haddaba waxaa jirta marka xaaladda laga hadlayo shan nin oo halis mar kasta ugu jira inay xanuunkan ay qaadaan. Xanuunada waxaa lagu kala yahay risk, yacnii dad baa u sii dhow inay qaadaan mar kasta xanuunada. Iminka haddii aad ku nooshahay meel dadka wada qaba, dadka joogo oo dhani TB ay qabaan, dee risk baad ugu jirtaa TB-ga inaad qaato. Marka xanuunkana ragga riskiga ugu jira shan baa lagu soo ururiyaa, inkasta oo uu qof kasta ku dhici karo. Waxa sababa sida rasmigaa u sababana aan la garanayn. Ragga ugu horeeya waa ragga sameeya galmada aan safe-ka ahayn. Galmada aan safe-ka ahayn ragga sameeya ee galmo kala duwan oo aan safe ahayn sameeya way qaadi karaan xanuunkan, waxaanay risk ugu jiraan in markaa viruska lagu magacaabo human papilloma virus inuu ku habsado, taasina marka ay keento xanuunkan inuu ku yimaado. Waxa kale oo iyaguna khatar ugu jira ragga sameeya galmada, laakiin marka ay galmada sameeyaan aan xubinkooda taranka maydhin ama aan xubinkooda taranka nadiifin. Waxa kale oo iyaguna khatar ugu jira ragga qaba ama guursada haweeney iyaduna qabta xanuunka infectionka uu sababo viruskan lagu magacaabo human papilloma virus. Haweeney haddii uu guursado ama markaas uu galmo la sameeyo haweeney viruskaa qabta, isaguna khatar buu ugu jiraa sida ugu dhaqsaa badan haddii aan haweeneyda loo daweyn oo dee markaa viruska haddii uu kusoo gudbo. Waxaa kaloo iyaguna khatar ugu jira ragga xunxun ee sameeya galmada dabada raadsada ee doonta. Raggaasina khatar bay ugu jiraan xubinkooda taranku inuu kansarku ku dhaco, kadibna sidaa xubinka taranka looga jaro. Ragga iyagana khatar ugu sii jira ee xanuunkani uu ku dhici karo anytime kasta waxa weeyaan ninkan oo nadaafadiisa xubinka taranku ay aada u liidato mar kasta, maryaha uu xagga hoose ka xidhanayaana ay aada u liidato nadaafadoodu, kadibna mar kasta isku arka burooyin ka soo baxaya xubinkiisa taranka, burooyin aan bogsanayn oo dheecaamaya oo ka soo baxaya xubinka taranka isku arkaya oo aan isdaweynaynin, oo buradii ay iskaga taallo, oo markaas aan xaaladan haba yaraatee aan wax dhibaataa u arkayn, oo isku arkaya cuncun, oo isku arkaya inay nabar iyo buro iyo boog iyo finan waaweyn xubinkii taranka ay ka soo baxayaan, oo haddana carelesska ah, arrintaa carelesska ah oo aan danaynayn. Arrintaasi waxay iyaduna ka mid tahay ragga calaamadaha isku arka inay xanuunkan khatar ugu jiraan. Raggaas aynu tilmaamnay ayaa waxay xanuunkan khatar ugu jiraa inuu ku dhaco, laakiin wuu ku dhici karaa qof kasta. Xanuunkana waxaa rasmiga ah ee sababaya lama garanayo. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.